Soo dhawaada. Okay, asalaamu calaykum, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum salam farxi waa kaa qaaday, soo dhawaada. Waay, ma soo jeedaan horta? Ma la soo jeedaa? Anu xilligan baan soo galay. Adiga codkana talo caadi, okay. Waay, soo dhawaada. War degdegaan la wadaagayaa oo iminka dhacay. Markaan soo yaaca war degdega oo soo gaadhay telefoonkii meey. War degdeg ah, war degdega. Isgaarsiiya, waqti badan ma hayo, 30 minutes baan ku jirayaa, kadib waa ka baxayaa. Soo dhawaada. Xalay tale ma arag, iminkaan war degdegaan soo helay. Markaa warkaa degdegaa la wadaagayaa, isoo gaara. Update waan siinaya. Maxaa ugu qoran? Soomaali, Soomaali baa ugu qoran. Ya update waa diyaar, waa diyaar. Malay maqlayaa? Shaashadda garaaca, live goolkana qarxiya, labadaas shaqo sameeya. Rooble, waa mahadsantay saaxib, waa ku salaamaya. Sidoo kale abti, waan fiican, ma fiican tahay? Waan fiicanay abti, waan fiicanay. Ya ninka abtiga ii soo qoray talo waayo ya waay. Cabdikhadar, salaamu calaykum. Calaykum salaam barakaatu. War laandheerayaasha dhan baa caawi daawanay. Way, horta waxaan rabaa, xalayta ma soo gelin, niyow iska mashquul baan noqday. Markaa igu qaata markan chance helo baan soo gelayaa. Sheekh Rusheeye, ya Sheekh Rusheeyaas ma way. Shaashadda inoo garaac si fiican ma wadaan. Live goolkan qarxiya, waa iska bilaabayna. Bismillah. Waxaan ku bilaabayaa codka horta caadi niyo mid baan hoos u dhigay. Way, waxaan ku bilaabayaa magaalada Laascaanood. Hadda right now maxaa ka socda? Maxaa Laascaanood imika ka socda? Warkaa waa iska dabageelaya, warkaas oo dhammaystiran baa iska dabageelaya. Dadku way ku wareereen maxaa socda. Dad baa soo garaacay iminka. Laascaanood waxaan ka socda, yaa isku haysta, yaa isdilaya, dagaalku yuu udhexeeya? Dadku ma kala garanayaan, laakiin annagaa u sharxayna cidda dagaalku u dhexeeyo. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Habaar baad bilowday. Anigu horta aniyo nabad baan ku baaqayaa, ma bilaabin habaar, mana habaarayo, laakiin waxaa jira in la sheegaa wanaagsan. Waxaa jira in la sheegaa wanaagsan, in la qariyo ma. Anigu xaggan kale hadday ka dhacdo Somaliland waa idiin soo gudbiya, soo ma? Hadday Puntland ka dhacdo waa soo gudbiya, hadday Soomaaliya ka dhacdo waa soo gudbiya. Maxay ku haystaa marka halkiina markay ka dhacdo wax la qariya miya? De saasaa wadaa iminka. Annaga xaggayga qariya waa qalad. Anigu meel walba waa soo gudbiya, meel walba waa soo gudbiya. Wallahi cidna ma garanaysaay, waxba ma amahayo. Wixii waran hayo waan sheegaa. Way saxafi baan way. Horta Laascaanood ayay ku horeynayaa. Meynta Laascaanood aanan ku horeyn, waa qodobka labaad baan ka dhigi doonaa. Arrintii horta hawada, arrintii hawada ee diyaaradda Fly Dubai, hawshaas ilaa hadda waxa weeye xukuumaddan joogta ee Cirro waxba kamay qaban. Hawadiina toos waxaa loo wareegtay Soomaaliya. Horta hawada Somaliland iminka yaa maamula? Somaliland airspace baa lasoo qoriyay, waxba kama jiraan waxaas. Hawada waxa maamusha Soomaaliya. Haddaba u fiirsada hadalkayga, hawada waxa maamusha Soomaaliya, Somali airspace baa maamusha. Diyaaradda inoo timaadaa land permission, marka afka magarasa aviation la sharxayo, landing permission, Diyaaraddu marka ay degayso, ogolaansho kama haysato dowladda Soomaaliya. Markaas niyow fiisahani horta waxba kama qaban karno. Xisbigii Kulmiye ayaa hawada wareejiyey, Cabdiraxmaan Cirrana waxba kama qaban karo. Aniga laftaydu waxaan islahaa safar geshid, laakiin dee EVC ba ayaa hor taalla meel walba. Wasiiradii baa la weydiinayaa, madaxdii, Cirro laftiisa waa la weydiinaya hadduu islaan iminka Maraykan tahay. Horta Soomaaliya marka runta laga hadlo, anigu dariyo kuma nool, runtaan idiin sheegaya. Land permission ma haysano. Hawada Soomaaliya ayaa si toosa u maamusha. Arrinta Laascaanood baan ka hadlaya inkaadiya. Hawada waxaa toos u maamusha Soomaaliya, ogolaansho ma haysano. Diyaaradan Fly Dubai ee ku dhegantihiin, Fly Dubai baa san samaysay, Fly Dubai, Fly Dubai waa shirkad weyn, cid baa iska leh, amarka waa la siiyaa. Systemka markaad xaraynayso eed fiisaha adigu dalbanayso, waxaa ku soo baxaya magaca, surnameka, date of birthka, place of birthka. Form baa ku soo baxay, formkaasaa la buuxiyaa. Markaas inagu horta wax awoodan leenahay ma jirto, wax awooda oo leenahay ma jirto. Hawadana Soomaaliya maamusha, inaguna Soomaaliya ayay ka tirsanay baad moodaa. Waad soo qabanaya kadi, inagu waxaad moodaa inay Soomaaliya ka tirsannahay. Marka odaygan Cirrana waxba awood ma hayo. Hawadana saasaa loo maamulayaa. Qof walbana fiisaa la weydiinayaa, haddaad islaam tahay iyo haddaad oday tahay iyo haddaad wiil tahay, fiisa u diyaargarow in lagu weydiiyo. Fiisaa lagu weydiinaya meel walba. Markaas hawada horta Soomaaliya ilaa laga soo wareejiyo oo Somaliland hawadeeda ay toos u maamulato, waxba inoo hagaagi maayaan. Waxaan aynu wadnaa waa sheeke mirqaan. Hawada annaga maamulna iyo hawada magaranaysaa waxba kama jiraan. Wallahi been maaha arrintaa idiin sheegay oo arrinaan soo baaray wey. Hawadana waxa wareejiyey Kulmiye, Ilaahay naarta ha ku fogeeye. Xisbigaa Kulmiye, xisbiga Kulmiye ayaa wareejiyey hawada, Ilaahay naarta ha ku fogeeye. Dadkaa maanta ku baaba'aya Dubay ee meelaha gidaarada hurda ee bilaahudheelada ah ee baaba'aya ee silcaya, waxa sababay waa Kulmiye iyo xukuumadda ina Xaashi, odaygan tuugga ah ee timaha cadla weyn ee duure nooga dhigaysaa ninka wanaagsan. Shaashada garaaca. Ina Xaashi waa tuug weyn, munaafiq munaafiqada weyn. Ninka hawada wareejiye weyn ina Xaashi. Waxay timihu la caddaadeen soo madarag. Xaaraan buu cunay ninkaas oo dareemaysa inuu xaaraan cunay. Ku fogaan maayo waay, subxaan Allah. Macnaha way iga xanaajinaya, macnaha dadkii baasaboorkii wixii oo dhan. Hawadii oo dhan waa la wareegay. Hawada Somaliland Soomaaliya maamusha. Inaguna Dubay Airways iyo Fly Dubai hala caydhiyo waxaasoo ku meeraysan. Xagga sara baasha laga soo xiray, xagga sara laga soo xiray, faham. Land permission diyaarad ma haysato. Systemkii Somaliland kuma jirtaba. Wax systemku Somaliland ku jirta ma jirto. Systemku dhammaan Xamar ayaa maamulaysa. Marka maxaynu isu sheegaynaa? Xamar baa systemkii oo dhan maamulaysa, innagayna maamulaysa. Cirrana waxba kama qaban karo, Cirrana waxba kama qaban karo iyo cid kala toona. Maxaa ceebaad ka sheegi? Marka anigu waxaan ku talinayaa, niyow, inta hawada lasoo wareejinayo EVC na qaata, EVC na qaata. Alaacalkana iska daaya, media la soo fadhiisanaysaan. Diyaaradii baa laga reebay, lacag baa la weydiiyey, bixi lacagta, waad ku qasbantay lacagta, waayo siyaasiyiintaadii baa ku iibiyey, madaxdaadii baa ku iibiyey, waad rahman tahay, waa lagu iibiyey. Tuug baa ina gadatay niyo, waa ina gatay keligeena, ina Xaashiba midhan baa ina gatay. Soo halkan ka leeyahay hallay doorto, kaah baan wataa, kaah munaafiq munaafiqada weeye. Waxaa soo midhan xataa Kulmiyaha laftiisu waa xaaraan weeye. Waad arkaysa maanta kuwii Kulmiya way barooranayaan, maanta way barooranayaan. Islaantii maxay magaceeda, Faadimo Siciid oo meelaha ka oyeysan arkii hore, dalkii baa la iibiyey, dalka idinkaa iibiyey, idinkaa dalka xaraashay. Odaygii ina Kaahina caawa waxaa buu yidhi, markii aan hadda dhegeysto khudbadiisa waxaa ku jirtay oo yidhi.
Dadku waxay u codeeyeen buuri Xamar. Dadkii Somaliland wuxuu ku sheegay inay Xamar u codeeyeen. Wuxuu yidhi 70% dadku waxay u codeeyeen Xamar, isagoo ujeeda xisbiga Wadani ayay u codeeyeen. Xisbiga Wadani waa inuu Ina Kaahin soo xidhaa. Ina Kaahin wuxuu ku sheegay dadka xisbiga u codeeyey inay reer Xamar yihiin oo ay Soomaaliweyn aaminsan yihiin. Ina Kaahin waa in tallaabo laga qaada, lasoo xidhaa, waayo waxa uu ku sheegay shacabkii Somaliland inay Xamar ka yimaadeen. Waayo 70% buu maxaa hadhay? 30% baa hadhay, wax kale ma hadhay. Way arrinta Laascaanood xabadda ka socota waan gelayaa, waxaan ka yara daba tegayaa. Horta arrinta hawada ma rabo topigaas inaan kusii dheeraado, waayo hawadii Soomaaliya maamusha, inagu hawada ma maamulno. Hawadana waa la gatay, badda waa la gatay. Ma maqli jirtay? Badda waxa gatay Cabdishakuur hebel baa gatay. Hawada Somaliland siyaasiyiinta jooga iminka ayaa gatay. Wax laga qaban karaana ma jirto. Cidna waxba kama qaban karo, qof kalena waxba kama qaban karo. Arrintaas iska qaata, EVC na qaata. Qof walba waxaan leeyahay, ma $100 baan soo 150, 150 baan filay soo 150-kaaga dhiibo, 150-kaaga dhiibo saaxiib, waad ku qasbantay. It's a command, sankaa kugu dalo, qasab weyn, dhiibo 150-kaaga. Waayo Xasan dee Sheekh waxayna hoos geeyeen nimankaas, ayna hoos geeyeen. Xasan Sheekh baynu hoos tagnay, toos toos baynu hoos tagnay, wallaahi toos baynu hoos tagnay. Waay may dadku way yaabeen, dadku waxba yaa hayaan. Waad ku qasban tahay inaad dowladda Soomaaliya fiisaha weydiisato, 150-ka bixiso, aad tiraahdo nin Soomaaliyeed. Horta Soomaali baynu, anigu haddii markaan dhoofayo waan weydiisanaya, waxaan leeyahay fiisada isiiya, 150 kale waa iska bixinaya. Ma fahanta? Cira muxuu soo qaadi karaa? Cira isagaa hurdaa, u hurdaa. Ciro war ma hayo, isagu war ma hayo, ma garata? Arrintan hawada kama hadli karo. Wasiirkan yare meesha jooga muxuu ahaa? Fu'aad baa la dhahaa, Fu'aad. Fu'aadna waxba ma hayo. Markaas waa layna maamulaa, Soomaaliya ayaynu ka tirsannahay. Haa, soo dhawaad saaxiibta, khuruuj baan dhahay. Haa, markaas arrintaas ma idiin dhacday? Ciro ayaa hawada qaatay. Ciro ma qaada, ma qaado wallah. Odayga timaha cadle, timaha cadle, 100 habaar uu qabaa, iyo odaygan Ina Kaahin ee aad moodo inuu hurdo ka soo kacay, hurdu ka soo kacay geligiisuba maanta hadlayay. De waxa weeye waa lanaga codeeyey, Soomaaliya loo codeeyey, Soomaaliya loo codeeyey. Dadkii wuxuu ku sheegay Somaliland inay Soomaaliya u codeeyeen oo ay dee yihiinba reer koonfureed ama reer Soomaaliya ama ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya. Waayo Jigjiga waan soo socdaa. Horta magaaladii Jigjiga ee dowlad deegaanka waan hambalyeynayaa. Xaafad ka mid ah xaafadihii Jigjiga ayaa waxaa loo bixiyey Hargeysa yar. Magacan yarista ayay naga daayaan baa waxaa loo.